Ismails program aboowe hotspot ifur ayaa lacagta iga dhamisay, maxaa sameeyaa? Anoo isticmaalin qadka ayaa asxaabtayda waxay idhahayaan ii fur hotspot, kadibna lacagta ayee iga dhammaynayaan. Aboowe Ismail, maxaa sameeyaa?
Hagaag, Ubax, waa mahadsan tahay. Haddii ay ku haysato cilad ah haddii hotspotka qof iifur inta ku dhaho kadibna uu lacagta kaa dhameynayo, muuqaalkan ayaa waxaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa in hadduu qof ku dhaho iifur hotspotka, aad xadidi karto inta MB ama inta GB uu isticmaali doono internetkaaga, maadaama midaan ay tahay mid caan ka ah bulshada dhexdeeda. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa inaad xadido qofka hotspot u furtay inta MB ama inta GB uu kaa isticmaalayo markuu isticmaalayo internetkaaga, yacni markuu isticmaalayo hotspotkaaga. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamo yar oo fudud. Ubax, waxaan isleeyahay adiga iyo asxaabta waad ka faa'iidaysan doontaan. Dad badan hotspotka ii fur hadday ku dhaheen, waad xadidi doontaa inta MB ay internet ahaan u isticmaali doonaan. Ciladaada farsamada iyada oo fudud.
Si aad u samayso way fududahay ee tag qaybtaaga settings, ka sii dooro qaybta ay ku qoran tahay connections. Halkan markaad timaado, waxaad ka dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay mobile hotspot. Halkan markaad doorato kadibna kasii dooro qaybtan kale ay ku qoran tahay mobile hotspot. Markaad ku dhufato, hoos u wad, waxaad ka dooranaysaa configuration. Configuration marka aad dooranayso kadibna hoos usii wad, kasii dooro advanced. Kadibna halkan waxaa kusoo bixi doonto qeyb loo yaqaano set mobile data limit. Waa halkan meesha aad ka maamuli karto qofka aad hotspotkaaga ugu xirtay. Tusaale, haddii aad rabto inaad yacni xadido inta GB ama inta MB uu kaa isticmaalayo qofkan, way fududahay, keliya meeshaan ayaan ku dhufanaynaa. Hadduusan taleefankaaga lahayn, waan ka xumahay, qaybta commentiga kusoo qor, saaxiibadaada kale u faa'iideeya oo share garee. Haddaad uusan taleefankaaga lahaynna, muuqaal kale ayaan kasoo sameynayaa qaab kale oo aad xadidi kartid. Halkan markaan ku dhufano, waxaan geli doonaa MB-yada u baahanaa. Tusaale, 500 oo MB ama 500 oo MB ayaan leeyahay. Qofka markuu 500 oo MB isticmaala kadib, daatadeeda yuusan sii isticmaalin. Haddaan rabo mar labaada kusoo laabanaa, waxaan leeyahay 5000 ayaan ka dhigayaa, oo macnaheedu tahay 5 GB. Marka 5 GB means yani qofkan markuu 5 GB gaaro, isla markiiba waa laga soo xiri doonaa. Haddaan rabo, waxaan ka dhigi karaa 2000 oo u dhiganta 2000 oo MB oo u dhiganta yacni 2 GB. Haddaan dhaho okay, qofkaas markuu yacni 2 GB uu kala gaaro oo kale, waa laga xayiri doonaa. Haddaa aad rabtid inaad free ka dhigato oo aad rabto in unlimited qofku u noqdo, waxaa leedahay ama aad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay set no limit. Halkaas ayaad dooranaysaa. Haddii aad rabto in aad MB-yada aad yacni qofka aad ka dhigato free, waxaad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay set no limit. Halkaas ayaan dooranayna. Set no limit haddaan dhaho, waa nadiif oo qof kasta ayaa isticmaali kara. Waxaan isleeyahay hadduusan lahayn taleefankaaga qaybtan loo yaqaano set mobile data limit, fadlan qaybta comment kusoo qor farsamo kale ayaa.
Hagaag saaxiibayaal.
Ismail, waan fahmay, mahadsanid. Asxaabay, mahadsanid usoqora maadama aan faa'iidnay.
Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan qaybta commentiga ku soo coday oo dheh runtii way anfacay. Waana hubaa hadda ka bacdi dad badan hadday ku dhahaan hotspotka ii fur, adigoon hotspotka ka xiran iyaad si fudud MB-yada isticmaalaya ayaad xadidi kartaa. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaan ku rajeynayaa guul wacan. Mahadsanid.